Arrested at a protest at the U.S. Supreme Court today. The group was protesting in support of abortion rights earlier today.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aaday joogtaanba. Barnaamijkana waxaan ku eegaynaa Ilhaan Cumar oo ah gabadha xildhibaanada Soomaaliyeed oo laga soo doortay magaalada Minnesota, kana tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka ee Koongareeska loo yaqaano, ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Ilhaan Cumar ayaa la sheegay inay kamid ahay mudaharaadayaal aada u xoogan oo kasoo horjeeday dowladda ajenda iyo proposalka ay wadatay, ayadoo Ilhaan Cumar iyo xoogag aada u tiro badan oo kamid ah taageerayaasheeda iyo xubnaha isku fikradda iyo isku siyaasadda ay ka yihiin ee dalka Maraykanka xabsiga loo dhaadhiciyey. Ilhaan Cumar oo ah gabadh daayar oo gabadh Soomaaliyeed oo gabadha keliya Koongareeska baarlamaanka ka tirsan ee dalka Maraykanka ee Soomaaliyeed ee habeenkii ugu horreysay ee u galbatay xabsiga, ayadoo la garanaya Ilhaan Cumar xaaladeeda waxay ku sugan tahay. Hase yeeshee Ilhaan Cumar oo taageerayaasheeda kula hadashay baraha bulshada ayaa waxay sheegtay in xabsiga loo dhaadhiciyay ayada iyo xubno aada u tiro badan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ama xogaga isku fikradda ka yihiin siyaasadda guud ee dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo ah gabadh taageero aada u ballaaran ka haysata bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba meesha ay joogaanba oo aada u taageerta, inta badan magaalada Minnesotana la sheegaba gebi ahaanba inay Ilhaan Cumar taageeraan, ayaa markii ugu horreysay xabsiga loo dhaadhiciyay, iyadoo noqonaysa markii ugu horreysay oo xildhibaanada Soomaaliyeed ee xabsiga caawa u galbatay. Ilhaan Cumar ayaa la garanaynin xabsigaasi dhibaatooyinka ay kala kulmi doonto, iyadoo markii ugu hordambeysay ay ahayd Ilhaan ay baraha bulshada ay kula hadashay dadka ay sheegtay iyadii xubno badan ee xabsiga caawa ay u hoydeen, lanana garanaynin meesha loo wado, halkaana ciidamada booliska ay kula tacaalayaan xaaladaha siyaasiyiintaasi xabsiga loo dhaadhiciyey. Bulshada Soomaaliyeed ayaa arrintaasi si weyn uga jawaabtay, iyadoo magaalada Minnesota ee taageerayaasha ay ku sugan yihiin Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar soo doorta ay arrintaasi qayladhaan weyn ka direen, dowladda Maraykankana si weyn loola hadlay inay gabadhaasi xorriyaddeeda dubsiyaan. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayaa guud ahaanba arrintaasi ay si weyn u gilgishay, ayadoo si weyn lasula dhex marayo xaaladda gabadhaasi. Barnaamijkeena ayaan guud ahaantiiba waxaan ku egeynaa xabsiga loo dhaadhiciyay gabadha Soomaaliyeed ee xildhibaanada. Barnaamijkana waxaa si weyn ula socday ama soo indhaindheeyay xaaladihii ugu dambeeyey ee Ilhaan Cumar saaxiibkay Haye oo arrintaas si weyn ula socday. Haye, soo dhowow. Maxaan ka ognahay Ilhaan Cumar maanta xabsiga la dhigay? Waxay ka mid ahayd shakhsiyaadka inta badan dowladda la sheegay inay dhaliilaan ama xubnaha dowladda sida weyn uga soo horjeeda. Maxaa Ilhaan Cumar lagu xidhay?
Mahadsanid Shide. Inta badan dadka waxay leeyihiin in Ilhaan Cumar kala la xiran. Inta badan waxaa la xiray 34 qof oo 16 ka mid ahna ay yihiin dad ka tirsan baarlamaanka mise Congresska ay ka tirsanaayeen. Waxyaalaha loo xiran waxaa kamid ah in dee ay dowladdii ay kasoo horjeedeen, sababtoo ah waxyaala illegal ay sameeyaan. Inta badan dadka markay mudaaharadayaan waxaa qurux badan in aysan kasoo horjeesan dowladda, maadaama ayagoo micnaha dee haddana dowladda ka tirsan oo kamid ah dadka micnaha dowladda ka tirsan ay sameeyeen qaladaad, ayaa waxaa dhacday in dadkii micnaha shacabka ah inta la xiri lahaa ayaa waxaa la xiray dadka leaderska ah oo horwaday, islamarkaana dhibaato ay geysanaya. Sababtan waxay tahay qofka micnaha shacabka ah iyo qofka dowladda way kala duwan yihiin. Adigoo micnaha dee dhar dowlad xiran lagu garanayo oo lagu soo doortay, haddii amar diida aad sameyso waa in dee rulka markood adigu ku qabanaya. Taa markii laga soo tago, Minnesota dhibaatooyin aad u fara badan baa ka dhacday. Inta badan waxaan ogeyn in dee Soomaalida halkaa ku nooleed qaarkood la leeyay. Waxaa kamid ahaa sheekhi Sheekh Maxamed lagu dilay dalka Mareykanka. Ma jirin cid micnaha ka hadashay. Ilhaane inta badan kamaysan hadlin mise kamaysan qayb qaadanin mudaharaadayaasha meesha ayada dadka mudahaaradayeen. Marka ma garan karo Ilhaan sababt maanta ay micnaha fikradda usoo dhacday mise ay u jecleysatay in micnaha dowladda ayadoo far ugu taagay, inta badan la midabta koro, discrimination lagu rido, in micnaha ay mudaharaadkaas kamid noqoto. Marka dee dhanka Soomaaliya markii loo hadalhaynta aad bay u badan tahay xarig Ilhaan. Waxaan leenahay markooda horta waa gabar Soomaaliyeed, dee Allaha kasoo daaya, gacan adag ku jirtaa. Waxaa midda kale inta badan aan la socnaa in Ilhaan ay kamid tahay dadka islamarkaan lagu neceb yahay markii la baarlamaanka. Caqabado fara badan bay kala kulantay dowladihii dowladda kasii horeysay. Marka haddana haddii maanta il gaar lagu fiiriyo, dhibaato fara badan baa halka ayada kasoo horin kartaa. Soomaalidana caqabado fara badan bay la kulmi karaan.
Haddaan wax yar kaga dhex galo, Ilhaan Cumar waa xasaanad bay leedahay, waa xildhibaanada Maraykankuna sida la wada ogsoon yahayba waa hormuudka adduunka intiisa adduunka, waa meesha keli ahee ama dimuqraadiyadda ama wax walba lagaga daydo ama dalka keliya la dhaho adduunka intiisa badan booliska caalamka loogu yeedhaa Maraykanka, ee sharciyada iyo wadamada ay dictatorka iyo inta badan ay qabsadaan, dictatorshipka uu qabsado, wadamada xuquuqda u hadla, hay'adaha xuquuqul insaanka, meelaha ay kasoo farcaan ama dadka inta badanba sheegtaba inay dimuqraadiyadda waxaa la dhaho in caalamka laga hirgeliyo, Maraykanku waa meesha ugu sarreysay.
Xildhibaan xasaanad ku fadhiya ay dad shacaba soo doorteen, xisbi iyo tiim ka mid aha, in mudaharaad loo xidho ama xabsi loo dhaadhiciyo, meeshaas maqalaalaaso weyn baa ka dhaco, waxna waxyeelo weyn oo dad baa ku dhintay mudaharaadayaasha, maadaama mudaharaad sida la wada ogyahay mudaharaad markuu dhaco booliskii waxaa iska hor yimaada iyo mudaharaadayaasha kuwa wax cabanaya. Markay iska hor yimaadaan, boolisku waxay isku dayaan inay xakameeyaan dadka mudaharaadaya ee wax cabanaya ama yaacaya halkaas, inay xakameeyaan oo ayna wax dhiba ayna geysanin, qalalaasana ayna dhulkaas ku haysan, ama naf ayna dhimanin ama hanti aan la burburinin. Marka malas dhihi karaa Ilhaan waxa loo xidhay mudaharaadayaashii ay la socotay yaa dhib ay geysteen ayaa iyada u mudatay inay xabsiga gasho, ayadoon maxkamad iyo boolis doona ayna waraaq waarenta usoo jaran in lasoo xidho, mudaharaad keliya ay noqotay? Ma laga yaaba inay meeshaas dhib ka dhashay, mudaharaadayaashaasuna ay dhib ay geysteen, ay Ilhaan Cumar ay ku mutaysatay inay caawa xabsiga gasho?
Horta aan kala qaado laba su-aal ay weydiisay, hal su-aal ay dhigtay. Waxaa dhahday Ilhaan Cumar iyadoo ka tirsan aqalka baarlamaanka sidee ku dhici kartaa in loo xiro? Taa waa su-aal gooni ah, gooni baan uga jawaabi doonaa. Haddii ta kala usoo laabto, waxaa dhahday Ilhaan Cumar xasaanad bay leedahay. Midda koowaad, sidee ku dhici kartaa in ayada la fiirso oo la xiro? Horta xasaanadda markii laga soo tago, Ilhaan xasaanadda waxay u leedahay dadku soo doorteen iyo meesha laga soo doortay. Inta badan hadday micnaha markaan programka aan furayn waxaan ku furnay dadka la xiray inay ahaayeen 34 qof, 34. Waxaan ku dhahay 16 ka mid ah waxay ka tirsan yihiin aqalka baarlamaanka. Marka dadka la xiray Ilhaan lix maaha. Haddii Ilhaan xasaanad ay leedahay, waa gabar Soomaaliyeed, waana u qalantaa, waxayna xasaanad u leedahay dadkii iyo meesha laga soo doortay. Taana waxay kamid tahay waxqabadkeeda kamid tahay, waa u mahadcelinaa taa iyada. Inta kaleeto, dadka micnaha dowladda ka tirsan, waa su-aashii kale aan ku weydiinaya dadka aan dhahayay. Haddii aan ka jawaabo, waxay tahay qofka markuu dowladda ka tirsan yahay waa markuwaad markii laga soo tago democratic world, markii laga soo tago micnaha Maraykanka waa wadan micnaha inta badan dee qofku wuxuu rabo uu samayn karo, fikradiisa uu leeyahay, fikradiisa uu dadka la wadaagi karo, uuna micnaha ku macaaradi karo, uuna kugu taageeri karo. Taa markii laga soo tago, hoggaanka dadka haya camal, haddii adi aad tahay qof ka tirsan dowladda aad hayso hoggaan, waa in markuwaad dowladda ka tirsantahay waa inaa hoggaansataa. Haddii taa ay dhici wayso in hoggaanka micnaha dowladda ayada aad amar diida ku sameyso, sharciga still meesha uu yaalaa oo micnaha laga abaalmarinaya. Marka waxaan aaminsanahay Ilhaan maadaama khalad ay sameeyeen, waxyaala aan baranay ay sameeyeen, waa la xiray, cadaalad micnaha bay hortegi doontaa, maxkamad baan la saari doonaa. Iyada kelixna maahana, dadka la xirayna way micnaha la saari doonaa. Tan kaleeto, haddii aan israacso micnaha 34-ga markii 16 qof laga reebo, dad kale micnaha soo harayna weydi waxay kuwan qaataan bay qaadan doonaan.
Bulshada Soomaaliyeed haddaan u leexano xagga dhanka bulshada Soomaliyeed, inta badan baraha bulshada, Facebooka, Twitterka, waxaa aada loogu qorayaa xidhitaanka Ilhaan. Dadka Soomaaliyeed arrintaasi say dareenkooda u dhalisay ama say u saameysay xidhitaankaasi? Ama ma laga yaaba haddii Ilhaan, maadaama waddanku sharci leeyahay oo haddii lagu matalma kasoo maxkamad ba kusoo eedeyn karta inay sharciyada aad ku xadgudubtay, xasaanada waa lagaala noqon karaa, oo baarlamaanku le waddanku sharcigiisu meel ka go-a, shacab keliya kama go-o. Meelo waxaa jirta dad shuruudo buundooyinka aad ka tallowdo oo xataa baarlamaanka ama dowladdu ay awood, madaxweynuhu awood u yeelanayo inuu xilka kaa xayuubin karo haddaad sharciyada ugu sarreeya aad ku xadgudubto. Dadka Soomaaliya shucuurtooda ka waran? Inta badan Facebooka laga hadlaya, shucuurtooda maxay kaga celiyeen? Jawaab celintooda masay noqotay?
Horta Minnesota caawa waxaa waaye lama soo koobi karo dadka micnaha dhibaatada iyo murugada ka muuqatay iyo waxyaalaha ay dareensan yihiin iyo dareenkooda. Markaa weydiiso ma arkeysa loo qof isla hadlayso. Taa marka laga soo tago, micnaha maxkamadda ayada there's no one time qofka micnaha xilka u haya laga qaadi karaa. Qofka qalad wuu geli karaa, sax. Maxaa lahay, qaladkana wax mar iska dhaco, waa iska fudud waayo, waa wax laga bixi karo weeyaan. Inta kaleeto, Ilhaan waxaa way doorasho ku maatay, dadka soo doortay. Waxyaalaha micnaha maanta looga hadlay wax kamid ah, waa qof celebrity ah oo haddana saameyn leh. Waa tan sababtay in maanta Ilhaan dadka la xiray Ilhaan bis laga sheego. Waxay kamid tahay ventokas dadka micnaha uga hadal karsan markii la dhanka hadalka. Marka waxaan leenahay Ilhaan Cumar dee maanta way xiran tahay, waxaan u xiran tahay dowladda, dee sharci baan la horkeeni doonaa. Tan kaleeto, Soomaalida micnaha ku nool dalka Mareykanka inta badan waxay la kulmaan caqabado aad u fara badan, taasoo ay kamid tahay discrimination, wax loo yaqaano midabta koorka oo la midabta koro. Inta badanna waxaa la markuu qofka Soomaaliga markuu dhibaato uu qabsoo kaleeto, markii wiil Soomaaliyeed la dilo kaleeto, markii hooyo Soomaaliyeed gaari lagu dhufto kaleeto, markii gabar Soomaaliyeed la kufsado kaleeto, Way adag tahay in cadaalad ay helaan. Waa tan inta badan dadka dee reer Minnesota iyo dadka Maraykan gobolaha kale ee Soomaalida ay degto aad bay uga cabanayaan. Marka Ilhaan waxay kamid ahayd dadka inta badan u hadlo arrinta ayada ka doodo, magaca iyo Soomaalinimada kor u qaaday. Waxayna kamid tahay gabadha micnaha kilix ee maanta meesha ugu sareyso, dee jagada ugu sareysay gaartay kamid tahay. Waxaan taana waa guul. Haddana waxaan aaminsanahay, waxaan garab siin doonaa mise aan garab istaagi doonaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed halka ku nool in micnaha Ilhaan Cumar ay garab istaagaan, annagana micnaha waan ku taageeri doonaa. Aad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Hayow. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaye oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Ilhaan Cumar oo ahaa gabadh xildhibaan oo Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ama magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka laga soo doorto. Haddana la sheegay inay gabadhaasi xabsiga caawa ay habeenka horey u galbatay tahay, iyadoo lagu soo eedeeyey inay mudaharaadyo ay kamid ahayd qalaasa dalkaasi ka geystay ama golaha baarlamaanka hortooda ku mudaharaaday. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, nabadgelyo.